Akhyaartayadaanu jecel oo guud ahaantiin waad salaamantiin, iyadoo maanta warbixinteenna aynu ku jeleeci doonno, isla markaasina aynu ku eegi doonno xaafaddaasi Biibsiga ayaa waxaa ka curtay raxmaadkii Eebbe, iyadoo shalay galabtii uu ka da'ay roob lagu qabowsaday dad iyo duunyaba, iyadoo ay arrintu tahay nimco nimco ku sug amase maasha Allah. Haddaba xaafaddaasi Biibsiga ayaa waxaa ka da'ay shalay galabnimadii roob aad loogu qabowsaday, iyadoo ay gaadiidku taayirka biyaha dul carrisiinayaan, isla markaasina roobabkaasi oo laga dhaansaday, isla markaasina guryaha majaroorada leh si wanaagsan biyaha ay uga dhaansadeen roobabkaasoo dad iyo duunyaba lagu qabowsaday. Haddaba xaafaddaasi Biibsiga oo ka mid ah xaafadaha qadiimiga ah ee magaalada Hargeysa ayaa runtii waxaa ka da'ay roob lagu qabowsaday, sidaan horeba usoo sheegay. Si kastaba ha ahaatee, xaafaddaasi Biibsiga ayaa xilligan ah mid rooban oo jawigeegu aad u fiican yahay. Inkastoo xaafaddaasi ay mataanaha yihiin ee xaafadda Isha Boorame, sidoo kale roobkaasi lagu qabowsaday uu ka da'ay. Haddaba roobabkaasi lagu qabowsaday ee ka da'ay xaafadahaasi Biibsiga amase xaafadda jaarka yihiin ee Isha Boorame ayaa dadweynaha ku degani waxay yihiin qaar markaasi raxmaadka Eebbe si wanaagsan ugu qabowsaday, iyada oo raxmaadka Eebbe ee ka da'ay ee run ahaantii lagu qabowsaday dad iyo duunyaba ay dhaski ka midheen guryuhu. Guryuhu waxay yihiin qaar dusha ka hilaacaya xilligan oo bilicdoodu aada u qurxoon tahay, halka sidoo kale dhulku raxmaadkuu qaboojiyey. Waddadaasi waa waddada looga laabo jaamacadda magaalada Hargeysa. Xilligan way rooban tahay oo roobka ayaa markaasi maasheeyey, maasha Allah. Halkaa brishar ayaa ka samaysan oo cagta ah. Berisamaad waxay ahaan jirtay lagama tallaabi karin, laakiin simika waa hafiya gacan oo gaadiid iyo dadka qaybihiisa kala duwan, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ka tallaaba. Sidana horeba usoo sheegay, xaafadaasi haddaba koonfurta magaalada Hargeysa u xigtay Isha Boorame ayaa waxay tahay xilligan mid rooban oo raxmaadka Eebbe ay ka deen. Codkaasi waxaan ku qabtay goob ka baxsan studio. Aad iyo aad baad akhyaaray u mahadsantihiin. Dhinaca tabintuna waa aniga oo Caydrus Rooraaye.